Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo howlo shaqo ku joogay mashruuca Togwajaale ayaa ka waramay la dagaalanka ayaxa oo bilihii u dambeeyey wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ay ku howlanay.
Waad arkaysaa oo wax soo saar mashruucan Wajaaleen wadnaa waa sanadkii saddexaad baan hadda noo bilaabay, ayaan bilowgiisa ku jirnaa. Sanadkan iminkaanu ku jirno, halkaanu joogno, waxaanu ku eegnay bar geley baanu aada uga beernay, waad arkaysaan. Waxaanu iyadna maanta bilownay seedkii qabadigoonu ku shubaynay oo 3 bilood soo goyi doona, oo sanadkii hore kii aan soo saarnay inaan badh seed ka dhigayno, badhnahu noo yaallo. Marka bal waxaanu bedeli doonaa kolley, waxaanu ka bedelnay haruurkii iyo waxyaabihii kale aanu soo saarnay, waanu ka yar bedelnay maadaama uu yahay 3 biloodle, anagoo eegayna cimilada, isbeddelka cimilada oo roobabka mararka qaar koodna ay badan yihiin, qaarkoodna ay yar yihiin. Hadduu maanta doo, hadduu roobku yaraadana wixii aan soo saarayn hoos u dhac baa nagu imanaya. Hadduu roobku si wanaagsan u da'ana wax soo saarkayga kor buu kacaya. Marka waxaanu sanadkan insha Allah haddii ilaa yidhaahdo 2021 waxaanu rabnaa qorshahan banka inaanu ka bedelno. Markaan qiimeyn badan samaynay, waanu samayn doona dhaamo waaweyn oo runtii aanu kaga inta badan dhibaatooyinka ugu waaweyn sanadkan na ragaadiyeen waxay noqotay aafadan ayax ah oo 2019-kii koronkortii ka tegay iminka nagu kacay, dabeetana ilaa iminka dhibaatooyin badan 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 oo runtii beeraha u geystay ayaa isuguna ayaxaas baa sanadka dhibaato badan nagu haya. Iyadoo runtii wasaaraddu dadaashay, waanu isku daynay bal inaanu kala tacaalno dadka beeraleyda, bal inaan garab badan aan siino, iyadoo de waxaanu yahay aafo qaran oo adduunka wax is hortaagaya aanu jirin. Haddana waxaanu isku daynay bal inaanu dadaal samayno. Gaadiid baanu keennay, diyaaradaanu keennay, diyaaradaha laba diyaarad baa hadda jooga, laba kalaan haddana dalabnay oo noo iman doona. Waxaa naga caawisaa hay'ad fadhiga Maraykanka iyo USAID laydhaha iyo hay'adda FAO, labada hay'ad baa diyaaradaha naga caawiya. Marka cabashooyin baa jira, sidaad idinkuba ogtihiin. Cabashooyinka jira wax kale maaha, waa dawadan ay diyaaraduhu ku buufinayaan bay inta badan dadkeenu ka cabanayaan. Waanu haynaa dawooyin sun ah oo runtii markuu uriyo uu dhimanayo, laakiin dawooyinkaas waxay dhibaatooyin u geysanayaan carrada, waxay dhibaatooyin u geysanayaan dadka iyo dunyada. Sidaa darteed dhawaaqan cabashada badan ee dadka meelaha qaarkood ka soo yeedhaya ee diyaaradihii wax ma dilayaan ay leeyihin, waxa weeye diyaaradaha dawooyinka hadda aanu ku buufina ayaxu maaha dawo suna, waa dawo ayax dila ah oo waxay ka xidhaysaa keliya cuntaday ka xidhaysaa. Cuntada markay ka xidho wuxuu sii noolaanayaa 24 saacadood, 3 maalmood ugu yaraan, ugu badnaan wuxuu gaarayaa 8 maalmood. Laakiin markay uu dawada uriyo ay diyaaraduhu dul maraan, ilaa intii 8 cisho gaadhayso, geedka hadduu ku fadhiistay, haddii kale waxba ma cuni karaya ayaxaas. Dawadaanu ku buufinaynaa iyadoo inagu saa u taagan bay diyaaraddu halkan buufinaysaa. Keliya dadka shacabka waxaanu ka wacyigelinay un qiiqa markaa dawada sii dawada inayna diyaaraddu ayna eegin dadku, markaa wayna xagga hadee u socdo qiiqu ayna eegin, laakiin haba yaraatee wax dad ah iyo wax dunyada iyo carrada midna wax ma yeelayso. Keliya waxay ka xidhaysaa cuntada uunbay ka xidhaysaa ayaxa, 8 maalmood gudahoodana uu ku dhimanaya. Marka waan tegey maalintii dhaweyd, weygii hore diyaaradaha waan raacay. Markaan arkay dadku inay cabashadu soo noqnoqonayso, si balan u xaliyo nuga gun gaadho, dabeedna waxaan tegey beerihii 2 maalmood ka hor ay diyaaraduhu mareen baan tegey, isagoo meydkiisu goglan yahay baan tegey. Marka runtii dadkeennu qaabkan ay iyagu wax u doonayaan iyo qaabka wasaaradda u wadaa way kala duwan tahay. Haddaynu sunkaan hayno ee hay'adaha wasaaradda yaalla haddaanu ku buufino, waxay noqonaysaa waxaa loogu talagalay sumada qaarkood meel ayna dadna joogin, xoolana ku. Somaliland qarankan waa qaran la wada leeyahay. Awdal doorashada ka dhacaysa cid ka hor iman kartaana ma jirto. Hadduu saami maqan yahay iyo haddiina wax manayn, wax lagaga wada hadli doonaa, waa laga wada hadli doonaa. Laakiin doorashadu way dhacaysaa, golaha deegaanka iyo baarlamaanka sideedaa loo geliya.
Uu kormeerka wasiirku uu kormeerayo beeraha ay deegaanka annagoo aan maamulna ay hoos yimaadaan, taasoo qiimo nooleh. Waxaa inta badan bulshadu ay saboolnimada kaga bixi kartaa waxyaabaha wax soo saarku ay ka mid yihiin, sida khudaarta iyo beeraha iyo maxay ahayde geleyda, hadhuudhka iyo Qamadinka oo iminka wasiirku uu aad awoodda u saaray oo shinaynteedii iminka aanu ka nimidnay oo hawl culusi ka socoto oo 3 biloodla ku soo goyi doono insha Allah haddii Eebba yidhaahdo, oo aan rajaynayno inay dalka wax badan ka bedeli doonto. Sacaadatu wasiir, ku soo dhowew mar kasta, waanu kugu soo dhoweynaynaa gobol magaalada Togwajaale iyo wax soo saarka fiican ee intii xisbiga Kulmiya uu hayey talada uu si fiican wax soo saarku kor ugu kacay. Waxaana laga raysan doonaa baahiyaha saboolnimo iyo dhibaatada bulshadeenna haysa.
Gurigaaga ayaa kugu filan haddaad niyadaada geliso, awoodna saarto, ood aaminsan tahay inaad wax kala soo baxdo, ood vegetablekaaga yar gurigaaga ka dhex beerato. Marka waxaan leeyahay talada wasaaradda beeraha ee wasiirka iyo farsamo yaqaanada wasaaraddu ay soo jeedinayaan heer qaran iyo heer degmiyo heer gobolba ha la qaataanu leenahay, hana lagu dhaqmaanu leenahay. Wasiirkana waxaan leenahay jasallaahu khayr, waajibaadkaagii waad ku guda jirtaa, Ilaahayna ha kula qabtaan leenahay. Waxaan leenahay dadkuna ha ka faa'iidaystaan talooyinka iyo horugu socodka aynu.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.